Caqliyadda ugu daran ee Habargidir laga iibiyey, number one, Habargidir oo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay garteen inay dhahaan Abgaalan madaxweyne ka dhigaynaa. Top 10-ka Habargidir number one ay ka ahayd xilligaas Hawiyaha. Saaki Habargidir waxay ku jirtaa lambarka 100aad. Qabiilaad badan ayaa ka miisaan badan. Habargidiraa la barakiciyey, Habargidiraa la canshuuraa. Daarood canshuur lagama keeno, Xasanna waa la dagaashan yahay. Xil lagama qaado, Xasanna waa la dagaashan yahay. Keliya Habargidiraa xilka laga qaadaa, waxaa la siiyaa Abgaal, waxaa la siiyaa Soomaalida kale, waxaa la siiyaa Raxweyn. Xasan wuxuu la dagaashan yahay Daarood. Ishaan farta kaa gelinaa, laakiin ishaada maaha. Waxaan u socdaa nin Daarooda isha farta ka gelinaya. Caqliyadaas gabdhahaagaa ooyaya. Xasan wuxuu la dagaashan yahay Daarood. Habargiri keliya la barakicinayaa, Xasan wuxuu la dagaashan yahay baalkii la dhihi jiray Daarood. SSA Abgaal Kaaraan ayay dhaxleen, SNA Habargedirna khadka cagaaran oo koonfurta Muqdisho ayay haysteen. Aaway SNA Habargedir dadkeedii iyo degaankeedii ay lahaayeen? Maxaan ka faa'iidnay dagaalkii aan galnay? Aaway dhaxalkii USC SNA ee Habargedir? USC SSA Kaaraan way difaacatay. Aaway dhaxalkii Habargedir?
Wuxuu yiri hebelaa sacbiha, heblaayana waa ooyey, reer Maxamed Jimcaala. War yaan u oynaa? Yaad ka oydaa? Firi, anigu Habargidir markaan caayayaa inaanan ogolayn in wiiq laga siiyo ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo ilaahow tolla-aan iyo owlaad la-aan bay dhig. Waa caayaha anigu, laakiin in inta ilmahooda iyo dumarkooda bannaanka la dhigo, nin kale u sacbiyo ama anigu aan u sacbiyo, waa waxaan layga sugayn, waa gunnimo. Xagga iska dhiga iyadana. Waxaan rabaa marka warqadiyad kale ayaa xagga ii dhiga. Niman yahow, nabadgelyadii baad la'dihiin, nabaddii keliyaad la'dihiin. Dalkeennii waa la'nahay, waa u jeedaan. Meytadeennii waa u jeedaan, markasteennii waa u jeedaan, magaceennii waa u jeedaan. Oo magaca maanta noo baxayo lagu taageerayo haweennimo lagu taageerayo, ma waxaan Daarood iskaga dhicinaa oo aan wax ku taageernaa annagoo xabaalahaan qodannaa? Ilaan man shabaha qowman fa huwa minhum, isagaan lamid nahay. Ma xabaalahaan qodannahan Daarood iskaga dhicinaa oon ku faannaan iskaga dhicinaa? Ariyaa Daaroodaan iska dhacaynaa, hayasaan iskaga dhicinaa, maatideenaan qaxinaa, asay bannaanka ka ooyaan. Daaroodow yaana gaara? Xasan waa libaax, maxuu qabtaa? Xasan waa kii gabdhaheenni dhoofiyey, yaa nagu gaara? Haye, hawiyenimo taasaan Daarood iskaga dhacaynaa. Sharafka Hawiye meesha aan dhignay, dal ma hayno oo dowlad ma hayno oo sharaf ma hayno oo hawiyenimadii dhulkaa lala dhacay oo waa taas Boqor Jaarles kaagiisa isagoo madaxweynaha waa kii jirayay, Ilaahay keyrkiina waa kii u sujuuday. Araya annagu Hawiye addaannahay, geesigeena Ilaahay keyrkiisa. War magaca inaan ka ilaashan lay ahayd. Halkaasoo xalay gabay habeenkii waa ogeydeen oo gabaga waa soo gebangabayhaahe oo inta meel noo soo istaaga ninka weyn ee aan dalkii iyo dadkii ku aaminay. Ilmahaygu jaamacaday ka baxeen, kuwana waa qaxayaan. Gabadha cidla ka ooye oo le guriga intu kusoo noqotay iyo weyse meelay usoo noqoto. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaah. Halkaasuu gabayaa marka waxuu tirihaa guulow xabaaraha badiilkan la dhacay lagu barwaaqowye, lama saynisay baratayo boobkii lagu raaye, lama kalana beecii gabdhaha besa laga keenay, jaamacad balaayaa ku gale soona bixe maanta. Dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kala biisha, baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay ay habartii beecaysa, arbaasiinkii laga raysay ay habartii beecaysay, barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugnay kuye. Habar gidirtan boolaystayeen barakac show heedhe, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena barici baktiga barici waa jooje. Kuwa meesha fafadhiya ee u sacbiya u leeyahay, wallaahi wixii aad leefleefayseen aan idinka joojaasay sacab garaacayaan, qaawo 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 qaawo, dadkooduna waa qaxayaan. War ilmaada annagoo isku duuban oo tol ah oo isku duuban oo xataa ugu yaraan Habargidir iyo Abgaal iyo wixii Abgaal aan ka helno dad ah, haddaan wuxuun helayno, waraan magaca ka dhacsanna nacaska oo aan dalka ka dhacsanno oo aan sharafta ka dhacsanno, maatada ka dhacsanno. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, ayaana sii badanay. Waa mahadsantihin.
Adaa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay adeer. Ilma adeeryaalow, waxaa weeye beesha Habargidir haddaan nahay waa inaan maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maanta siyaasi la garan karo, wallaahi bilaahi tullaahiya baa maanta haysanaa. Wixii odayaal ciyaalkan yarar haddeer xildhibaanada ah iyo bahalkii nimankaas waa ciyaalkaas maaragtay yiri aabaheen way Xasan Sheekh Maxamed. Siyaasaddu aabbe iyo ma gasho.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye wuxuu leeyahay niman dhan oo siyaasiyiina, wuxuu leeyahay aabbaan ciyaalkaygii baa tii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin madax bannaan oo maaragtay cidna hoos tegin. Marka Habargidir say u dhan tahay, waxaa loo baahan yahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhigataa role modelka Habargidir oo Ceediid maanta matalo waaye. Ma fahanteen? Waa ka baxay.
Dhigteen.
Arjamaalow.
Mahadsantiin, waa idin salaamo ko horta.
No, anaa haysta.
Kulligii rag ciilan, rag ciilan oo dulman oo masaakiimiin ah qol ina isku soo aruursaday ee waxay rabaan ku hadlayaan intay.
Halo, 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 ani halo Naga aamus niyo.
Idin sheega nima, waxaan idin sheega.
Jamaal aamus. Jamaal aamus.
Dhegeysana, waa idin dhegeystay.
Jamaal aamusi.
Ma la aaminsan
Ma la aaminsanaayo, ha hadlo.
Inta siiseen aniga isii.
Ha hadlo,
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo, aniga isiiya.
Fiiri, si fiican oo hadlo ama caaytamo.
Ha hadlo, aamus, aamus, si horta inta hadlo Jamaal, inta Jamaal ha hadaliyo, aniga isii markaas inta isiiya, aniga isii.
Midinka dhigtaa nimayo.
Soo galo in adeeru dee qole isceersanayaa ku yimid dee anugu tii maanta dhan waa kula joogay, qolada isceersanaysa maxaa waaye?
Bisinka iyo 114-ta waa kana Murusade dulman oo noo gabyaayo.
Dhamayso, dhamayso.
Niman
Dhamayso.
Habargidir isu sheege ayna qol soo furteen ay rabaan inay Abgaal falanqeeyaan. Nimaya, wax madin sheega adeeryaal, tartiiba nimaya waa ciilantihiin.
Abgaal cidna wax kama sheeginaya.
Waa
Xasan Sheekh Maxamuud aa la dhaleeceeyey.
Aamus adigu, inaga aamus, ha hadla ninkuye ha dhamaystay.
Waa ciilan.
Soo hoos dhig, ka soco, ku soco, ku soco.
Waa ciilan tihiin.
Daahir udaaya, Daahir udaaya.
Masaakiimiina tihiin. Madaxweynahaas facalka dabagala yaa si sharaf lama fahamte. Madaxweynahaas u taageera, sharaf isku yaala. Nima waaweynaa tihiin, aabahay ka waaweyne, waa idin kaaga baxa.
Kaasina waa
Mahadsanta. Iigu kaada aniga Jamaal, iigu kaada Jamaal, inadan iigu kaada, waa curadkiyaan ahay, iigu kaada horta, waa mahadsanta.
Daahir curadkii baa tahay, laakiin dee ha ka daba qaadan.
uda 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 curadka ma hadale.
Ii kaadi. Nin yaqaana, nin hadda wiilmaha yaryar firi, curadka markaa taa ilmaha dhalaho kaa yaryar walaxad u sheegay moogta, ninka iska lahay ilmaha edbilahay oo aniga moogta fariista dhiilay. Horta maandhow waa saad u sheegtayoo da'daa kugu yar oo waa kaa waaweynnahay, waa kow. Waxaan anagu ku niraah inaad maqashay ahayd qabyaaladaad maqashay si qaldanna waa kugu gashay oo waxaad u qabtay qabyaalada in xabaalaha la qoto, in dumarka la dhoofiyo, in haddii Ilaahay kuu royo Ilaahay khayrkii loo sujuudo. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna ununkays kale ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray soo fooda ma gelin Habargidir iyo Murusade nagabasi waalanile waa balaaye mugaas fooda kam cawada iska dhacshay Murusade Habargidir inta maalugu tagaan iska soo dhacshay. Adiga intaasay horta kaaga intaasay kaaga eg tahay maandhow, laakiin annagu waxaan kaala leynaa Abgaalba kamaynan hadlina, waxaan kaala leynay xabaala qote, dumar dhoofiye, Ilaahay khayrkii u sujuude, ma dherge, tuugsi lagu koriyey, tacbaan ahoon dhergaynoo baahida indhaha ka gashay oo aan gagagagaf leh oo dhulka shacabka boob, dumarka iyo caruurta barakici, maytada xabaalaha ugu dhac, haddii la kula masaajidka munaafaqad la gal. Horta waxaasaan la hadlayn, adigana kan wax ku dheefi maysid, annagona wax ku dheefi mayna. Anaa adeerkaa ah, dadkaan waa dadkaa waaweyne, aan ku jihayno. Amandhe waxaad yeeshaa markaadna aragto waxaad tiraa: "Ilaahu kuwaan adaa ili dhaliyay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, rabbiyaan ku dhaartay." Horta fiiri, ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh siyaasigiisu waa Cali Geedi, sheekhiisu waa ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, haddii odaygiisu waa Muuse Suudi. Ilaahu Xasan ha iga qaadin, Xasanaan rabaa. Hal waxaan marka idiin sheegaya, reer tolkay, annagaa caqli u ahaan jirnay niman horta dhexda annagaa idinkaga jirnay, waa ogtay meesha dhinac Cayraan naga saaran, dhinac Dudublaan naga saaran, dhinac Xawaadlaan naga saaran, dhinac Abgaal Ismaan Allah ii daaye ayaa naga saaran. Ilma adeerayaalo, hal wax naga yeela Habargidirey, ilmaha dhedhelahoo qabyaaladda hadda ay soo gashay oo qabyaaladda dhanba u qaba in ceebta la difaacdo, ceebta iyo gunnimada in la difaacdo u qaba, Abgaal how qabanina, laakiin hal wax waa in aan giddigaan u soo jeesannaa sidaan u difaacan lahayn magaceenni Hawiye oo maanta taagan xabaalo qodasho, gunnimo taagan. Waa inaan difaacannaa lafaheenna, lafaheenna yaa maanta qalqiil ku jira. Waa inaan difaacannaa baddeenna iyo dhulkeenna, waa inaan difaacannaa diinteenna oo munaafaqadda masaajidada laga galo waa inaan maya dhahnaa. Taasay sharafkeennu uu noogu jiraa. Marka maanta giddigeen waxaan ku wada jirnaa difaac dhinac walba ah. Wiilkan dhallahoo maaragtay la yiri Habargidir iyo Mursada meel ku aragta
Idinkaa diga Cumar Dheere soo qabto, idinkaa diga, waa mahadsantiin.
Ha, waa mahadsantaha abtigiis, aad waa mahadsantaha. Marka aad baan idiin salaamay.
Hale haadaya.
Haye, waa kaa.
Cafisi masaamax.
Jamal waa soo celiyey. Haye, waa soo celiyey Jamal.
War heedhe Daahirow.
Waxaan rabaa caawa horta mawduuc soo nooga habaabin. Mar labaad aan usoo noqdo dalka Maraykanka. Republikaankii iyo demoqrasigii ayaa maamul goboleedadoodii waxay ku dagaalayaan 3 milyan oo qof isii, milyan qof isii, ma ku siinayo, canshuurtan ka dhima, halka dadka Muqdisho jooga ee u badan dhankan Habargedirta la baabi'inayo, kadibna ay dadkiini weli leeyihiin iyagoo canshuur bixiye ah. Xasan Majeerteen canshuur kama qaado, Daarooduu la dagaashan yahay. Xasan Ogaadeen canshuur kama qaado, Daarooduu la dagaashan yahay. Xasan Dhulbaanto canshuur kama qaado, Dhulbaantuu la dagaashan yahay. Xasan Boosaaso canshuur kama qaado, Daarooduu la dagaashan yahay. Garacad kama qaado, Daarooduu la dagaashan yahay. Jubbaland kama qaado, Kismaayo, Daarooduu la dagaashan yahay. Xasan
Jamaal ma hadla. Asalaamu calaykum.
Waa dhameeya hadde horta ujeedada hadalka waa ku siinahay.
Ay, dhamay way dhamay.
Waxaan rabaa marka in waa maxay damiirkii dadka Habargedirta ahaa? Waxaan rabaa horta inaan dhaho curadka, inaan u sheego curadow, Habargidir markaan soo helo aan Hawiye goobi karaa horta Habargidirta.
Waa sax, waa kugu raacsana, waa kugu raacsana.
Goobayaa markaan soo helo aan Hawiyena wax u tari karaa, laakiin marka hore waxaan rabaa waay gabdhaha Habargidir inay ooyaan, gabar kastaa huna wiilkeedii oo ku dhintay Caws Weyne iyo Masagawaa iyo Jannaale iyo Kismaayo iyo meesha la dhihi jira Baraawe, in gabar anigu aan aqaano aabbaheedna uu caloosha ka qalan yahay, Shabaabna laba qore ka furtay, gabadhiisii inay maalin kasta ooyeysa, gabadha dhehaysa: "Hooyo, aniga miyaan ka tuugsadaa Qaramada Midoobay qamadi?" Waa aabbaheedaan aqaanaa. Wallaahi bilaahi tollaahi Shabaab u qalan yahay, caloosha u ka qalan yahay, askari waa gaashaandhig gadaashiisa xataa laba qore u ka qabsaday. Waxaan wadaa marka, waxaan ka wadaa iyadoo dadka Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ha lala dagaalay markuu yiri Saruur iyo Saleebaan iyo Cayr marka laysku daro iyo Sacad marka laysku daro ay ka dhinteen dad ku dhow 1000 qof oo ummadda ugu badnayd ay ka dhimatay, haddana 3000 oo wiiloo askari oo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Wisil ka yimid inta Xamar la keenay la yidhi: "Qoryo ma haysatiin?" Array maya, iska tagahe, ee kabasi inta la saaray lagu daadiyay dhulkii si $200 Abgaal looga qaato. Xalay waxaa shir galay laba nimoo Abgaal iyo laba nimoo Xawaadle. Soomaaliya laga shira labada taliye Sambaloolshe iyo Odowaa kow kow iyo lamada kale yaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo yow ahaniya iyo wasiirka batroolka Xawaadle. Afartaas nimaa xala ka shirtay dalka sidii loo jihay lahaa. Sida marka Maxawaadle maaha inaan aan dhaliilayo maaha, laakiin roolkii Habargidir ay ku leeyahay dameerkan saynta leho cagfaha rogan, saamayntii aan ku lahayn soo saaritaankiisa, walaa annakoo ra-iisul wasaare haysana oo xataa ay leeyihiin Sambaloolshe iyo Goodax Barre iyo Rooblow, doorashada ka dhacaysa adigaan ku hoos joognaa, Farmaajiya Fahad naga qabo. Tolkay waagaas waa leeceen Xawaadle, hadda xoogaa waa fiican yihiin. Ilaahay ha u ziyaadiyo nabadda iyo barwaaqada. Anugu weligood magarabaan u ahaa, laakiin midaan ka hadlayaa waxay tahay Habargidir waxay joogtay Hawiye number one, ra'iisul wasaaran haysta ma rabo, hiraabaan ahay, heera aanahay, ninkaan Daarooda u iska dhiciha. Yaxya Camira ay sheegi jira tug tug dhale waxay u yiri mataqaan ay diido hee qalin wadhawaaye. Aniga laftigii waa sirnaa, aniga Habargidira bahaahina nahay, baahin waa iloobsho badana, ay diido qalin wadhawaayay dhaheeday. Bal fiiri Sheekh ninka laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, shanta qoys oo Daarood oo gurigooda burburiyey fiiri maaha cashuur bixiye maaha. Dadka la dila waa cashuur bixiye. Geneva Convention kaba soo qabo, Habargeeda Soomaali maahan, Hawiye maahan, ajnabi waaye.
Abo okiyaalaha tahay Jamaalo.
Afrikaanna ma isku kaada jarne. Habargeeda waaba Jarmal, Jarmalkii Hitlera dhaliba waa gartay. Geneva Convention maxay xaq u siinaya? In meel la dejiyo.
War idinji maysid Xasan Sheekh Maxamuud oo adigaba faqriga. Kow, in cayr la siiyo. War cayr isii mayso, anaa cashuur ku siiya. In la ilaaliyo waxbarashadooda. War waxbarasho imaysa, anaa iska bixiya. Fiir, guriga anaa dhistay, adiga anaa ku difaaca, magacaygiyaan kuu iibiyey. Murusade balahaya la tagta, heraa baana dhibay, Xawaadle heraa baana dhibay, kii kale heraa baana dhibay. Oday aan jirin oo tug ah oo bellowa oo jareera oo ku dhintay meeshaas. Niyow aniga Hawiyeysaan ku soo gala waa igu adagtay saan umalay ku imaan doono. Anuu Habargidiraan sideeda Hawiye ku ahay, anuu xagga jooga sideeda Hawiye ku ahay. Anigoo ree ayaan la Hawiyaa la ii yaqaanaa. Geerida ayaan la karoongaa la soo dilay, iska gowrac moogiye Hawiye gool ku faan male. Hawiye anaa la ii yaqaanaa. Kuwa Sacadka meesha leela kasaa la dagaala Hawiyaa loo yaqaanaa. Waxaan la yaabay marka oo rabaa walaalaha Sacad inaan dhab soo baara. 10 gabdhooda ida tusaa oo Wacayslaa. 10kaas gabdhood Xasan Sheekh Maxamuud iyo naagihiisay ay u mariyeen baalkii madaxtooyada, kama baxaan. Saacad kasta waxay soo qorayaan: "Alla Sacad ha la dhaafo, Layla kase waa daaro, Sacad waa ka gardaran yahay." 100 qoysoo Habargiira la barakicina, isla naagahaasu xafladii Xamar ku dhigtaan. Haddaan nahay Wacaysle mareega society wada marsadaan. Walaalayaal, Habargidirta ma aysa fahmin luuqadda magaalada. Maraykanka iyo Yurub iyo Ingiriiska dabeecada jirta. Markaan qoslaya waa xanaaqsanahay, markaan qoslaya waa xanaaqsanahay. Habargidirtu Xasanka qoslaya waxay u malaya inuu faraxsan yahay. War Yurub iyo Maraykan qosolku waa caro, qofka xanaaqsanaa qosla. Haddaa ilka cadays maqashid, qofka xanaaqsan oo beerka kaala bixi raba Yurub Maraykan waa markuu dil rabo. Geedkaanu mana ina harto hal mar isla qaadan. Anaka Habargidira aniga ma la hadlaayo cid kale, laakiin number a number one aan ahayn. Hadda maanta xaggee ku jirnaa? Koowaan ka dhacnay, labaan ka dhacnay, saddexaan ka dhacnay, afaraan ka dhacnay, shanaan ka dhacnay. Maanta Muqdisho waxaa laleeyahay madaxaanu furanow shir ku qabo. Waxaad dhahdaa qof iyo codaan taageera. Habargedina waa mayd bari, waa fiirinaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kibriyey 10ka gabdhood ee Habargidir oo cagabarorada ee u dhacay balaqdhe balaqdhe balaqdhe. Weliba waxaa kaaga daran akhlaaq xumada ay dadka bareen 10kaas gabdhood. 10ka gabdhood wiilasha u ega majabarorada akhlaaq xumaday bareen, kuwii ay ababiyeen ayaa waxay ku deganayaan dumarka masaakiinta ee Habargidir. Fiiri Maraykanka, saaki naag Maraykan oo caddaan oo meel fadhisa haddaa iraahdo dadkaas mujeedaaha guryaha ay kaa dhist waa laga burburiyey, waa hooyooyin masaakiina, ilmahoodii dagaalada Shabaab ay ku dhinteen, labada indhooda ilin soo dhaafeen. Waa caddaan, waa naag caddaan oo gaal ah, qalbigeeda nool. Adiga qalbigaaga xagga iska dhiga haweynime, adigoo Habargidira xataa qabiilnimadii makuu saameyn weysay?
In adeer, qofka caddaanka ah qalbigiisaan dhiman, qiimaha qofka biniaadanka buu ogyahay. Qofka biniaadanka wuu ka qiimo badan yahay dhul. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka iyo qofka biniaadanka waxaa la qiimo badan dhulka.
Okay, roob laa siinaynaa, roob laa siinaynaa.
Waradha Jamaal, hal saacaan kula joognaaye, maan hadalnaa masa?
Waa kuma adiga? Maba ku arkin.
Laa taqaanaa Rooble sii waska.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqal ma jiraa, walaalayaal?
Oday Soomaali maxaa kaa laaw? Ha hadal ha.
Jamaal, maqal ma jiraa?
Abba waa lagu maqlaaya, boobsi raga xanaaqsan.
Jamaalow, maadaama waa boobsiinayaa, wallaahi walaalkey waa kugu farxsanaa inaa isiisa maqal inta yarta aan ka hadlayo media qaybta aa ku leedahay iyo shacabka kugu xiray. Aniga maanta waxaa meeshan ka sheegayaa, walaalkayow, wax alla waxaa ka hadlaya waa run. Beesha Habargidir waxay noqotay dad la isticmaalo, kursiga lagu fuulo, bannaanka la dhigo, siyaasadna meesha aan ku hayn. Waxa keliya maanta hadli kara waa siyaasi ina Shakuur waayo, waa nin cayra car siyaasi Sacada oo hadlaa hala arko, car siyaasi Qorqoorkan oo hadlaa hala arko, ma jirto. Sacad iyo Saleebaan siyaasiyiintooda ma hadlaan.
Waa siyaasiga keliya ee madax bannaan weeye waa Habargidir.
Waxaan kaa rabaa meeshaan Meeshaan horta waxaan ku joogaa aniga magaca la yidhaha Habargidiraa ii soo hartay, ayada inaan sii kala wada ma rabo, xoolo kale ma hayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Jamaalow, Jamaalow, dhibaato male, waa isku wataa amba waa jeclaha Habargidir walaalkiiw, laakiin ha la helo Qorqoor, ha la helo oo qaylinaya oo dhihi kara mataqaana waxaana qaldan dadkayga waxaan ya.
Cabdiraxmaan
Dadkayga lama barakicinayo dhihi kara. Maanta waxaan haynaa ina Shakuur u ogolow maanta inuu wax ka hor imaan karo. Sacad waa ka waayey siyaasi ka hor imaan kara ina iga gurti tuuga ka yah waa ka waayey.
Waa imaanaya.
Sacad Saleebaanna waa ka waayay abu yaabu.
Way imaanayaane hadda meeshaan adigu Sacad.
Inaadeer, way leeyihiin.
Ilaahay keeno, Ilaahay keeno, Liibaan
Ciyaal baa orkacay ciyaal.
Liibaan Shuluqaa imaan doona, asaguna waa mataqaanaa, insha Allah waa sugaynaa. Ha beesha Sacad waxaan ka sugaynaa Liibaan Shuluq. Jamaalow abow, ha difaacin, ha difaacin, ha keena nin ka hadli kara waxa maanta socda.
Inaad hadda adigu meeshaan maygan uma qabsan Habargidir mogta hadda adigu
Maya inaadeer, saas kama wado. Aniga nin Sacada baan ahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninaan ahayn maanta Habargidir lagu aamini karo wallaahi inas jirin. Anigoo nin Sacada baa idin leh.
Gareyd, laakiin waxaan ka hadlaynaa aniga calal aqal sokoy geed qabsaanahay, Habargidirtaasaan isaga dheganahay, meelaan u dhaafoo kale ma aqaan.
Ka kala daadinina odaga, ka kala daadinina meesha Habargidir ka bilaabo.
Meelaan dhisaynaa. Marka waxaan rabaa waxa ooyaya waddada taagan haddaan nahay gabdha hee Sacad soo maaha?
Sax.
Waxa ooynaya waddada taagan yaa waaye? Fiiri, nin shiiqaala ayaa nin Sacada dilay, kora loo qaaday. Fanax fanax, Allah, fanax khatar waaye. Okay, Saleebaan ninka Abgaal markuu wuxuu qoran waayo oo siyaasaddu ku adkaato, Sayid Cali horta xagga u jirayaa? Sayid Cali ma layska warsadhay ou leeyahay. Tobanaana laga laayay Saleebaan. Waryaa fiiri, fiiri, laba sargaal, afar sargaal oo Saleebaan Shabeellada Hoose laga soo saaray, Galmudugaa loo bedelay, kullina waa la diray. Waxaan kaa rabaa marka, Saleebaan ma ahan Bukhaari iyo Hebelbadaar, Sacadna ma ahan Fiqi, laakiin sisteemka ayaa cadibay, sisteemkaana isha u yeelay. Waabaa Habargidir waxaa u tali jiray Cadow iyo Cabdiqaasim, gobollada dhexana waa la wanjali jiray. Sakiira gowrac iyo Dhuusamareeb ma ebarka cayaara markuu lahaa overtime ninkii ahaa, war haye dhaga baxay Gurceel ebarka cayaar miya? Qofna uusan joogin, lagu kala tegey, ceel la helo orodka lagu dhaafay. Niman Habargidiraha wasiiraha ahaa. Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay, Sacad Fiqi keliya ma ahan, waana iska warqabnaa. Saleebaanna ma ahan beenos. Waraa fiiri, Saleebaan waxay joogeen Xamarweyne u badnaayeen. Intii Xamarweyne ka joogeen waa isla qaatay. Waxay la aamusan yihiin marka Saleebaan wax yaroo biyaha u dhibcaaya, cayr banaanku taagan yahay, may goosa isugu haystaan waxaas. Marka naf badan male, way iska imaanayaan. Laakiin midaan kuu sheegaa, Cabdiraxmaana waxaa laga rabaa inuu hoos ceyr ugu dego. Cayr markuu soo helo, wallaahan Saleebaan ka maqnaanin, Sacadna ka maqnaanin, Saroorna ka maqnaanin, cid kastana waa helaynaa. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, Cabdiraxmaan laftiisa kor u sabayna, hoos u soo dego. Dhagaxan Cabdiraxmaan lagu tuurayo sida Yurub uu hadlaya lama rabo, hoos inuu u dagaal raba Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad, aad iyo meeshu waa Africa inaadeer.
Africa meesha.
Weli waa Soomaaliya.
Midda kale, midaan rabaa inaan kuu sheego, qofka aan siyaasadda ka warqabin ee Habargidir, midaan fahamsiina. Habargidir 1991-dii toddoba abukaato international level ay leedahay. Toddoba abukaato, lix abukaato Caydiid waa ka soo horjeedeen, kan toddobaadna Etoobiya u jiray. Toddobadu waa ka soo horjeedeen. Iliidka iyo aqoon-yahanka beesha Habargidir 98% Caydiid waa ka soo horjeedeen. Jabhaddii dagaashay ee ka timid ama Caydiid ka horreysay ama ninkarmeedyaalka khatarta ahayd, kulli Caydiid waa ka soo horjeedeen. Laakiin xariif oo Caydiid hoosuu u degay, shacabkii u dhex galay, kaala wax ka qaba adiga. Waa leebaaxyaadii Caydiide kuleefina ha rag iyo dumar u dhex galay, ninkarmeed waaye, bannaanka uu soo istaagay, balaaqana waa lahaa. Shacabkayga Cabdiraxmaan shacabka.
Jamaalow, inaan ka tagaa rabaa kowdi. Inaan ka tagaa rabaa.
Jamaal Abu mahadla.
Daar socda, macsalaamayno odagaa, macsalaamayno daar socda.
Waa idinka tegaya, waa idinka tegaya,
Jamaalow kaadi.
Daar socda.
waa idinka tegaya Roob.
Macsalaameyn ninkaa naga tagay.
Ha, Rooble, waa idinka tegaya.
Haye waaye.
War odaga hayga dirin, odaga hayga dirin. Daahir waa u baahanaya intaa u diraysa.
In adeer, maya, aniga howlo badan leh. Horta waxaan ku faraxsan, horta marka hore caawa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan ku faraxsanahay.
Curadka Hawiyow, bal noo duceey, noo duceey inaadeer.
Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waa sax weeye. Horta waa noo ducaynaya intaana wax kala gelin. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa in Ilaahay caqligeenna isu soo celiyo, tolnimadeenna isu soo celiyo.
Dalkeenna iyo jacaylkiisa iyo dadkeenna iyo jacaylkiisa iyo dadka wardal.
Maya, qabiilkeena dheh horta, qabiilkeena ka bilow.
Ninka warka ma fare, saw hadla ma mare, saw hadla ma mare.
Haye, waa dhaaf.
Caadi waa.
Waa dhaafay.
Anigu dal dhan waxaan u haystaa dadkan Hawiye haddii ay damiir leeyihiin, shalay maalintii Xabashiye noo imanaysay iyadoona qabsanaysa dadka iska dhiciyay ahaayeen, waa dal dhan iyo dad dhan iyo dowlad dhan. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa iyaga iyo Soomaali labadaba kor Allaha u qaado, caqligooda Allaha soo celiyo, Allaha na mideeyo, damiirkeenna iyo Damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna.
Aamiin, aamiin, aamiin.